Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Meel kastoo aad joogtaanba daawadayaal, waxaan idinku wargelinayaa in uu jiro masjid ka mida masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho oo ahaa masjidka Xaaji Maxamuud Abgaalow. Masjidkaas oo dhisnaa 60 sano iyo ka badan ayaa dhulka ku aasmay dayactir la'aan awgeed.
Magaalada Muqdisho, xaafadda Hodan, Xaaji Maxamuud Abgaalow, masjidka Xaaji Abgaalow ayuu magac leeyahay. Waa masjid muddo aada iyo aada u fog la dhisay. Waxa uu ku fac yahay waqtigii Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay, 1960-kii ayaa masjidka kan la dhisay. Walaalaha muslimiinta ah oo caalamka ku nool, dalka iyo dibadda, waxaanu ka codsanaynaa inaan masjidka kan dayactir lagu sameeyo.
Ilaahay dartiis, liajli Illaahi subxaana wa tacaala, ninkii beyt u dhiso, guri Ilaahay gurihiisa ka mid oo u dhiso, Ilaahayna wuxuu uga dhisaa guri jannada.
Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Saasuu Ilaahayna leeyahay. Yacni degdega oo maxay ahayd yaan lagaaga hormarin oo khayrkaas u dhaqso. Intaas waa intaan dhexdeenna u sheegayno, nafteenna u sheegayno, walaalaheenna u sheegayno, oo intayna iska soo horjeedo isu sheegayno, oo inta naga maqan aan u sheegayno.
Qaabka iyo sidaad wax ku soo diri kartaana intaan hadlayay haddaba shaashadda ayaad ka arki kartaane. Aanu ku dadaalno dhismaha masjidka iyo dayactirkiisaba.